Madaxweyne, dadka adiga ayaa ka mas-uula, dhulka adigaa ka mas-uula, adiga ayay ku cugteen oo kuu doorteen inaad noloshooda maamusho. Taariikhda oo aan cidna cafiinina waa iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah, waa sheegi doontaa adiga iyo raggaad cugatay iyo ragga iyaga kale ee dhaqanka la dirtayba, nin walba wuxuu qabtay iyo meeshuu galay iyada ayaa sheegi doonta. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu taariikhdeenna wanaajiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, talada waddankoo dhan iyo ilaalintiisa mas-uuliyadda koobaad adigay ku saaran tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinka dejiso oo adigu tanaasulka ogaato oo wixii wax ku xalilmayaanba aad soo dhowayso. Taa kelmaddaas ayaan madaxweynaha u jeedinayaa. Ragga madaxweynaha ku xeeran, xisbi walba madax badan buu leeyahay. Madaxweynuhu dowladdii buu madax ka yahay oo rag dad badan oo aqoon-yahana ahi ay ku jiraan. Waxaan leeyahay talada madaxweynaha, talada wanaagsan aad ha loo siiyo, yaan lagaga bakhaylin. Qofka ku xigay ama caawiyihiisa ahi hadduu talada kaga bakhaylo, waxaa laga yaabaa wax badan oo muhiima oo hadduu xusuusin lahaa ee wax tari lahaa inay dhaafaan. Xadiis baa jira nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yeelay, uu tilmaamay. Wuxuu yidhi nin kasta oo madaxa Ilaahay laba kooxood buu u yeelaa. Waxaa leeyahay wuxuu u yeelaa koox hadduu ninka madaxdaa Ilaahay khayr la doonayo, dad wanaag oo uu tadqada laadana, Ilaahay wuxuu uga dhigaa caawiyayaal. Wuxuu u yeelaa Ilaahay dad hadduu wixii xusuusto taladii wanaagsanayd helo aan ku caawinayn, hadduu taladii ilaawana aan xusuusinay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen dad muslima baynu nale ahludiina inaynu talada wanaagsan aynu ku caawin doonno madaxweynaha oo xisbiyada mucaaradka ku caawin doonno oo inagu isku caawin doonno. Taas kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Kelmadda kale mucaaradkaan u jeedinaya, waxaa laysku hayaa waa doorasho. Waddanku waa dhisan yahay. Dumarkii iyo dadkii codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maaya inay qaxaan buu ya dadkii isoo doortay ee codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan. Waa xigmad wey. Doorasho la qabto waxaa ka weyn in la ilaaliyo nolosha jirta ee dadka xaaladdiisa aynu ognahay in la ilaaliyo. Annaguna waa ta aanu danayna in la ilaaliyo. Marka doorashada insha Allah xal baynu u helayn. Mushkiladda waxaan leeyahay cagaa dhulka ku xojiya mushkiladda. Dad baynu nahay ummada oo waxooda xallilan jiray. Dad badan baa inoo maqan, dad badan baan hawsha gelin. Ragga cadhaysan ee siyaasiyiinta baa yaa fakeri doona. Waa helaynaa, xal baynu helaynaa. Qaboojiya arrinta, inaad qaboojisaan oo dhulka ku haysaan oo dadka aad dejisaan ayaannu idinka codsanaynaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay wax dana oo ku jira in guryihii dawladdii Afweyne xilligeedii burburay. Waxaan xusuusanayay waxaanu soo gallay, markii la soo galay baanu Hargeysa soo gallay. Waxaanu ka dhaqaaqnay annagoo shan nina halkaa Maaweel xaggaasaanu u dhaqaaqnay, iyadoo aad mooddo quruumihii Ilaahay rogi jiray oo maydka subagiisu uu da'ayaa, uu sidaa raggana waxaa laga yaabaa inay imanka dhowaan dhasheen, uu sidaa dhagxanta u saaran yahay iyo bulukeed. Marka aan maalintii xusuusanno iyo maanta siday u dhisantahay fuuqayada ka taagan, qofka maalintaa joogay cibraa ku kordhaysay. Kadib baa dagaal sokeeye ka dhaca oo khasaaro badani uu gaadhay dhismaha iyo noloshaba. Waa garanaysaan, waa garanayaan dadka shacabka ahi. Uma baahnin wixii inay soo noqdaan. Qof walowba dantaada iyo masaajidkaaga iyo cibaadadaada iyo khayrka ka shaqee. Waa wixii inaga khaldanna xal baynu u heli doonnaa. Hana noqonina. Xadiis baan ku arki jiray tafaasiirta qaarkood oo odhanaya dadka waxaa ugu doqonsan.
Man yabiicu diinahu lidunyaa kayrihi, ninka diintiisa ku iibinaya inuu dhiso adduun nin kale. Marka taana kelmaddaasaan ka odhanayaa, ku fogaan maayo anigu. Waxaan leeyahay rag baa iga dambeeya, dadka waxgaradkaana, dadka waxgaradkaa na waxaan leeyahay diyaar u ahaada in hawshan sidii loogu guntan lahaa. Iminka hadday markii hore inaga fashilantay, insha Allahu marka dambe laga howlgalmo, Ilaah baa sahli doono, ma fashilmi doontee. Allo sidii laysugu kaashan lahaa ee looga shaqayn lahaa in arrinta caadigeedii lagu soo celiyo, khilaafkaa yar aynu saarro, taa ha loo guntado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.